War degdeg ah: Baabajey oo feer iyo faralaad lagala daalay. Ninkan aad arkaysaan waa Baabajey oo markaa ka mid ah dadka caanka ah ee isticmaala baraha bulshada Soomaalida. Meel cidlaah ayaa looga kala cararay. Booliiskii Poland ayaa gacanta ku dhigay. Xilligan xaaladiisa say tahay, isbitaal ayaa loola cararay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay arrinta Baabajey ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Hana seegin oo muuqaalkan laag dheh, siina share garee si uu meel fog u gaaro. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Ka mid noqo saaxiibadeena wanaagsan ee ku xiran baraheena bulshada ee YouTube iyo Facebook ee NSTV. Aynu gudagalna qaybaha hore ee barnaamijkeenna. Baabajey waxa uu markaasi tahriib ku tagay dalka Raashiya, isagoo oo doonayay inuu kaga sii gudbo qaaradda Yurub si uu kaga baxo noloshii faqriga iyo markaasi dhibaatada ahayd ee qaaradda madow ee Afrika. Baabajey oo doonayay in uu si markaasi jiisnimaha ugu baxsado dalka Ruushka ayaa lagu qabtay bartamaha dalka Poland, isaga oo doonaya inuu ka boodo derbiga Belarus si uu uga sii gudbo qaaradda Yurub oo uu markaasi noloshiisa ugu bedelo. Baabajey waxa uu markaa dhibaato kaga cararay qaaraddan Afrika ee madow. Waxa uu doonayay inuu noloshiisa bedelo, balse waxaa gacanta ku dhigay booliiska Poland xilli ay markaasi ka kala carareen dhammaan dhallinyaradii ku garbinaysay tahriibkii safarka dhulka ahaa. Baabajey oo muddo 15 maalin ah ku jiray duurka Poland ayaa doonayay inuu derbiga Belarus ka boodo, balse waad ogtahay Baabajey xaalkiisa waa qof markaasi cuuriyaan ah. Dhallinyaradii la socotay ayaa ka kala carartay markii ay arkeen gawaarida soo ceyrsanaysa ayay ka kala carareen Baabajey. Baabajey oo aad xaalkiisa garanaysa ayaa gacanta lagu dhigay, beg iyo xabad ayaana loo tumay. Xaalad halis ah ayuu galay, koomo ayaa lasoo warinayaa in uu xilligan ku jiro, booliiska ayaana gacanta ku haya. Waxa ay u badan tahay in lagu soo celiyo qaaraddii gaajada ahayd ee madoobeed ee Afrika ee uu horey kaga cararay. Baabajey xilligan dhibaatadii ugu weyneed ayuu wajahayaa. Safaaradda dalkaasi Poland ee Soomaaliya ay ku leedahay ayaa xilligan baasaboorkiisa looga baadigoobayaa si dalka dib loogu soo celiyo. Waa dhibaato kale oo halis ah, balse xilligan waxaa la tilmaamayaa in uu ku jiro cisbitaal, kooma halis ahna markaasi uu ku jiro. Baabajey cid ilaa ay iminkadan si weyn uga warhaysa ma jirto, inkastoo muuqaaladan lagu arkay baraha bulshada uu isagu markaasi soo dhigay. Baraha bulshada ayaa lagu daabacay. Bal fiiri sida uu u garguuranaya iyo dhibaatada haysato. Waxa uu ka dhuumanayaa booliska, cabsi ayaa haysata, waa uu ooynayaa. Waxaa ka kala cararay dhammaan raggii Soomaalida ahaa ee safarka ku wehelinayay. Kaamirooyinka qarsoon ee derbiga Belarus ayaa qabtay. Baabajey waxa uu markan isku dayayaa in uu derbiga ka boodo, balse uma suurtogelin ee dhulka ayuu ku soo dhacayaa. Bal fiiri foolxumadan, bal fiiri marka aad dalkaaga ka tagto, bal fiiri bahdilaadda ku dhacayso, bal fiiri siduu dhulku u rafanayo, bal fiiri siduu dhulku u yaallo. Waa xaalad halis ah oo aad wajihi karto markaad isku daydo in dalkaaga aad isaga cararto. Dalkaaga ayaa kuu dhaama in aad dal kaleentoo shisheeye aad safar ku tagi lahayd ama lagugu baadili lahaa. Dhib weyn ayuu xilligan wajahayaa Baabajey. Ha loo soo duceeye, qaybta commentiga ugu soo duceeya dhammaan walaalaha muslimiinta ah, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in uu ka soo bixi doono gacanta cadowga, dibna uu ugu soo laaban doono waddankiisa iyo dadkii jeclaa. YouTube-kiisa oo kumanaan dollar ay ka soo geli jirtay, balse hunguri weyne ayaa qaaday Baabajey oo marar kala duwan fashil dhexda ka galay. Mar uu dhar ka dhigtay, mar la fadeexaystay, mar uu qabri galay oo uu isku duugay, iyo marar kale oo uu markaa foolxumo dhexda ka galay. Ugu dambayn danta iyo noloshu waxa ay dhex geysay in uu sidan ugu rafaado Yurub. Bal fiiri isagoo curyaan ah siduu u garguuranaya iyo dhibaatada haysata. Bal fiiri, waa Soomaali sanku neeflaha u sarreeya dhihi jiray oo xilligan garguuranaya keymaha Poland, beerka ayay booliska ka tumi doonaan. Bal fiiri sida loo gali doono, sida loogu joogjoogsan doono, bal ila daawo, bal fiirso sida loo jirdili doono. Ma garanayaan, waa gaalo, waa cawaan, ma garanayaan qofkan waa curyaan, qofkan lixaadkiisa ma dhammaystirma, ma garanayaan qofkan waa safar, ma garanayaan qofkan marti ayuu idin yahayna iska badaa warkeeda. Baabajey sida loogu joogjoogsan doono waxa ay kuu noqon doontaa markaasi mid aad ku caal qaadan doonto.
Oo aadan Yurub iyo tahriibkeeda aadan isku dayi doonin. Bal ila daawo muuqaalka soo socda ee cabsida ah, ee argagaxa ah, ee wadnaha ku xanuujin doona, ee ku damqin doona, ee Soomaalinimadaada aad ugu damqan doonto. Baabajey, bal fiiri, waa wiil Soomaaliyeed sida loo bahdilayo, sida uu dhulka u rafanayo, sida uu dhulku u yaallo. Waa xaalad kale oo halis ah, waa xaalad dhammaanteen inaga ilmaysiinaysa. Isma lahayn Baabajey ayaa god noocan oo kale ah gali doona, isma lahayn, kuma fikirin Baabajey ayaa sidan loo jirdili doonaa. Baabajey oo ay Soomaalidu ugu naxariisanaysay, lixaadkiisa oo aan dhammaystirnayn ayay sidan u galayaan gaaladu. Bal fiirso, gaalada inaysan u dhimrinaynin qof lixaadkiisa uu dhammaystirnayn ayay sidan u garaacayaan, sidan u jirdilayaan. Bal maxay kula tahay adiga oo lixaadkaagu dhammaystiran yahay haddii ay ku qabtaanna maxaad kala kulmi kartaa? Bal fiiri sida loo bahdilay Baabajey, bal daawo siduu u garguuranayo, bal daawo. Dhimasho ayaa dhaanta siday u galayaan, dhimashada ayaa laga doorbidaa siday u garaacayaan. Bal ila fiiri siday u jirdilayaan, bal ila fiiri siduu u dhacayo, ila fiiri sida cisbitaalka loola cararayo, bal ila fiiri sida uu koomada ugu jiro, bal ila daawo dhibaatada Yurub laga dhaxli kara, ila daawo. Waa dhibaato halis ah. Qaaradda Yurub qof walba oo ku haminayo, qof walba oo doonaya inuu dalkiisa ka cararo oo uu qaaradan madow gaajo uga ordo, ku cimri qaado Baabajey sida loo galayo, bal ila daawo. Raashiya ayuu tahriib ku tagay dhowaan. Waxa uu doonayay in qaaradda Yurub uu uga sii gudbo. Waxa uu ku faanayay dhowaanadan oo idil, qaaradda Yurub ayaan joogaa, qaaradda Yurub ayaan markaasi ka qadaya kana casheeya. Bal dhibaatada caawa uu wajahaya bal ila daawo, bal sida loo bahdilaya ila daawo, sida kaynta loogu rafinaya ila daawo. Waa Baabajey waxa sidan loo galayo, waa Baabajeygii aad taqiinay, waa ninkii YouTube-ka caanka ka ahaa, waa ninkii TikTok-ga caanka ka ahaa, waa ninkii Soomaalidu ay aad ku qadarinaysay, lixaadkiisoo aan dhammaystirnayna lagu qadarinayay. Caawa halkan ayaa u dambeysay. Bal ila fiiri sida loo bahdilayo, sida loo dilayo. Ima oran kartid Soomaalida ayaa sanku neefle u sarraysa, sidan ayaa Baabajey loo bahdilayaa. Meeqa ayaa sidan oo kale loo bahdilay? Meeqa ayaa sidan oo kaleenta tahriibka loogu dilay? Meeqa ayay gaaladu si xun u garaaceen oo ay si u garaacayeen dhinteen? Meeqa Soomaali ah ayaa sidan oo kale ah u dhintay, dandaradan loo dilay, cisbitaallada ku geeriyooday, derbiyadan iyaga oo ka boodaya siyaabo kala duwan loo dilay? Bal ila daawo muuqaalkan soo socda, xanuunka iyo xamaasadda uu leeyahay. Baabajey ayaa sidan loo garaacayaa. Waa Baabajey waxa sidan loo dilayo, waa Baabajey waxa sidan madaxa loogaga istaagayo, waxa sidan u garguuranayo oo usha lala dultaagan yahay. Waa Baabajey, waa ninkii caanka ahaa. Bal ila daawo muuqaalka soo socda. Muuqaalkan share dheh, la wadaag saaxiibadaada. Muuqaalkan aad ayuu halis u yahay. Muuqaalkan Baabajey ayaa lagu bahdilayaa, isaga ayaa madaxa haraanti looga dhufanayaa, lagu joogjoogsanayaa. Waxaad arkaysaa isaga oo baryaytamaya, ooyaya, isaga oo markaasi dhulka ku rafanayo, sida ay booliska madaxa uga istaagayaan. Bal naxariis daranaa, naxariis daranaa. Waa gaalo, ma garan karaan naxariista iyo waxa ay tahay, ma garan karaan lixaadkiisa oo aan dhammaystirnayn inay sidan u dilayaan nin maskiin ah.